Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, see layahay? Mala fiican yahay xaaladeena? Aad iyo aada u fiicannahay. Sabaaxa nuur, sabaax alkheyr, sabaax alroob, sabaax alkawt, kulli waxaas dhan ay tahay qabow, maasha Allah. Aldiga wuxuu soo raqiisiiyey, maxaan ku dhahdaye, caanahan oo keenay Campino. Halkii liitarna waa 80 senti, 79 senti aa ku qora ujeediin. Maasha Allah, qofkii ilmo haysto ama caanaha aada u cabo ha ku ordo, ka faa'iideysto. Wuxuu kaloo soo jebiyey kaaroodkaasi, kiiladii wuxuu kasoo dhigay isagana 70 senti, 69 senti waaye. Waxaa kaloo soo jebiyey frombosan ayuu soo jebiyey asigana 125 gram, waa 1 euro iyo 30. Applekaasna wuu soo jebiyey, maasha Allah. Evelina apples waaye, Evelina apples 1 euro iyo wuxuu kasoo dhigay bar. Maasha Allah, qofkii rabo ka faa'iideyso, qofkii aan ogeyn ha ku ordo, qofkii ogna waaba kasoo faa'iideystay. Wuxuu kaleeto soo jebiyey snoop tomato ama tamaatada yararka ah, 1 euro iyo 50 oo laga soo dhigay. Waxaa kaloo lasoo jebiyey basal ayaa lasoo jebiyey, labadii kiilo 1 eeraa laga soo dhigay. Maasha Allah, aadaa loosoo jebiyey. Qofkii aan, maxaan ku rahday, ogeyn ha ku ordo, qofkii kasoo faa'iideystana waaba kasoo faa'iideystay. Waxyaabahan, maxaan ku rahday, salarada diyaarsan wuu soo jebiyey iyo qudaarahan suuq laga sameysto, quruntan Mexican iyo naasiga waxaa lagu darsado, waxyaabahaas badanaa anaga maba isticmaalnaba. Waxaa kaloo soo jebiyey bataati macaan, isagana 2 eero iyo bar uu ahaa ama 2 eero iyo 60 senti, 1 eero iyo baraa laga soo dhigay kiiladii. Maasha Allah, qofkii aan ogeynoo ku orod. Waxaa kaleetoo lasoo jebiyey rootigan, asagana afartii xabo 1 eeraa laga soo dhigay. Awalna afarta xabo 1 eero iyo 80 u ahaa, 1 eero iyo 50 waaye, ma aqaani. Kanna waa lasoo jebiyey asagana, ujeediin, 1 eeraa laga soo dhigay. Rootigan baroonka ah, fine falcoron, ka ugu fiican in la cuno ay fiican tahay waaye, isagana 69 loo kasoo dhigay, maasha Allah. Kaaskan asagana waa soo jebiyey, XL XXL, asigana 4 eero kasoo dhigay, maasha Allah. Waxyaabaha kalkaleeto oo soo jebiyey waxaa kamid ah malaygan ayaa kamid ah, waa nus kiilo iyo 220 gram, asigana 8 eero, 9 eero kasoo dhigay. Sidii hore la gadayo oo dhow yahay. Salamkaasaa lasoo jebiyey, asagana 250 gram waxa waaye 5 eero. Waxyaabahan kaleeto waxaan anaka cuno ma ahaan. Waxaan dhan waa jibsi jibsi iyo waxaasi. Kana lasoo jebiyey Arizona cabitaano miyaa, ma aqaani, qofkii isticmaalo, isagana 59 laga soo dhigay. Maxaa kaloo lasoo jebiyey? Kofeegana asagana lasoo jebiyey, qofka isticmaalo. Duwe Agbart 5 eero iyo bar aa laga soo dhigay, maasha Allah. Geedahan oo dhanna waa la keenay, maasha Allah, quruxda badan leh. Waxaa kaleetoo lasoo jebiyey Dettolkan, Dettol ayaa lasoo jebiyey, ayadana waa 1 plus 1, 1 plus 1 waaye ayadana. Maxaa kaloo lasoo jebiyey? N n n n n maxaa kaloo lasoo jebiyey? Maxaa kaloo lasoo jebiyey? Dukaamada Ayaamahan waxaa haystaan kudkoob alaabta ilmaha ku ciyaaraan. Waa kana, qaar lasoo jebiyey, laakiin qaar ma lasoo jeebin. Kanoo kaleetaa lasoo jebiyey, 20 eero ahaa, waxaa laga soo dhigay 13. Kan waa lasoo jebiyey asigana, 12, 13 eero ahaa, waxaa laga soo dhigay 9, 9 eero. Kan waa lasoo jebiyey asigana, 38 ahaa, waxaa laga soo dhigay 20. Ilmaha waxyaabahay ku ciyaaraan waaye. Qofkii danaynayo ha ka faa'iideysto. Alaabooyinkan oo dhan u hayaa wiigan soo socdo, wax koortin leh iyo waxaan lahaynba waa iskugu jiraan. Wuxuu kaloo soo jebiyey liinteeni Soomaaliya, liin bambeelmo, grapefruits, 1 kiilo wuxuu kasoo dhigay 1 eer iyo bar. Waxaa kaloo lasoo jebiyey quruune kiwi, waxaa laga soo dhigay 3 eer iyo bar. Kiwi maaqaan wuxuu saas qaali ugu yahay walaa. Waxaa kaloo lasoo jebiyey mushroom, mushroomka ayaa isagana lasoo jebiyey. Waxyaabahan kaleeto toorte toorte iyo maxaa ku rahdaa alaabadooda waaye, lama soo jebinin, way iska xayeysiinayaan. Dhinacan kalena ayakana wax lasoo jebiyey oo fiican uma jeedo, laakiin way keenayaan wiigan waxyaabahaas. Wixii daneeyo, ama kama daneyno kulley. Alaabtan dhan waa wixii ay karsanayeen, maxaa ku rahday, maalmaha madow oo qoraxda loo jeedin, alaabtii ay cunayeen waaye. Waxyaabahan oo dhan ay kale waaye. Kole ciddii la cuntana way is ogtaha, ka faa'iideysato. Waxay kaleto hayaan refrituur, maa la dhahaa frituris, 50 aa la gadaya, 40 ay kasoo dhigeen. Wuu weyn yahay kaasna, way soo raqiisiyeen. Waxay soo kaloo soo raqiisiyeen darmuuskan, 25 aa la gadaaye, 20 ay kasoo dhigeen, ka biyaha lagu kuleey waaye. Waxay kaloo soo jebiyeen toast maker, asagana bread toaster waaye, 25 ay gadaayeen, 20 ay kasoo dhigeen. Makiinada iyadana juuskii iyo waxyaabo badan oo kale lagu shiito, 25 ay gadaayeen, 18 kasoo dhigeen. Tan cabitaanka waa iska sideedii, waxay soo jebiyeen maleh. Waxaa kaloo soo jebiyey darmuusadan yararka ah, 5 eeraa la gadaayey, 4 eeraa laga soo dhigay. Waxaa kaloo lasoo jebiyey birtan dabool kale oo wax lagu karsado, 30 eeraa la gadaayey, 25 ay kasoo dhigeen. Waxay kaloo soo jebiyeen Snell cooker pressure. Snell cooker pressure, maasha Allah, aad aan jeclaa digsigaas, kastoo wuu yaryahay, laakiin anaaba soo gada lahaa. 50 ay gadaayeen, waxay kasoo dhigeen 40. Labadan wuu wataa. Kan waa kii lagu soo qaadayo, kan markii uu wax ku steam gareeyo, kan waa kii wax lagu steam gareynayay. Waxay kaloo soo jebiyeen ayakana birahan oo malawaxa iyo waxaas laxooxda iyo lagu dubto, 25 ahaa, 20 laga soo dhigay. Waxaa kaloo lasoo jebiyey digsiyaashan, iyagana 20 ay ahaayeen, 13 eeraa laga soo dhigay. Maasha Allah, alaabo badan ay soo jebiyeen. Waxaa kaloo lasoo jebiyey asigana milky milk up isqomar, geedkaasi milk up isqomar, 30 oo ahaa, 25 ay kasoo dhigeen asigana. Maasha Allah, wax badan ay soo jejebiyeen. Ka faa'iideysta asxaabey wixii u baahan. Waxaa kaloo lasoo jebiyey miirayaashan, inkastoo Actionka ay raqiiska yihiin, haddana kuwaana ka fiican oo maleeyaa misqin, waa kuwii aan jabaynin oo birta Ee ku wada wareegsaneyd 6 eeray gadaayeen, 5 ay kasoo dhigeen. Alaabooyinkanna set waaye, way soo raqiiseen iyakana, 15 ahayn, 10 ay kasoo dhigeen. Qaadooyinkan way soo raqiisiyeen, 20 ahayn, 13 ay kasoo dhigeen. Birtan jikada lagu xirtana 50 ay ahayd, 40 ay kasoo dhigeen. Waxay u baahan kole, anigu bir uma baahni, ayakaa bedela cidaan. Alaabooyinkan qabowga oo dhan, maxaan ku rahdaye, way soo jejebiyeen, qabowga loo isticmaalo, funaanadahan, jaakadahan, waxaan dhan way soo jejebiyeen. Wax badanaa lasoo jebiyey Lidl. Lidl wuxuuna ku egyahay, waxay ka bilaabanooyaan mise waa ku egyahay vanaf 23da Nofembar waaye. Maanta waa 20. Alaabtan ilmaha ay daneynayaan ayakana, saraawiishan iyo waxaan dadka weynaa loo soo jebiyey iyo kaa soo jabsadeen oo maleeya kuwaas. Meeshan oo kaleetana waxyaabo badanna ujeedaa, qurqurxa badan oo qabowga kaa difaacayo. Okay, the last page, the last page, wax muhiima ma ujeedo. Speelgoed oo ilmaha waaye, waxay ilmaha ku ciyaaraan. Wax soo jebiyeen male, laakiin way keeneen waxay u baahan. Vanaf waaye, ilaa waxay ka bilaabanayaan 8 eero. Waa kaasa asxaabe, wixii u baahan, maxaan ku iraahdaye, ha ka faa'iideystaan. Pepernootkan xataa way soo jebiyeen. Kruidenoten waa waxa hadartaan ay cunaan oo Sinterklaaskii waxaas loo cuno. 1 eero kasoo dhigeen per kiilo. Waxay kaloo soo jebiyeen qoronti qoruntan blauwe bessen, blauwe bessen ay soo jebiyeen. Beentooda waa 6 eero, 7 eero lama gadaynin. Waxaa u maleeyaa in intaanba la gadaay 4 eero. Qaali waa soo jebinay leeyihiin, laakiin waa beentood, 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 waa beentood. Waxay soo jebiyeen malakaas. Waa kaasaa asxaabey, intaasaa maxaan ku rahda in la wadaagay. Dad badanaa jiraan oo warba ka haynin in wax lasoo jebiyey, amba war kama haynin. Shalay markaan tegay lee soo arkay basasha in lasoo raqiisiyey, taasaa aniga ii muhiimsanada. Shalaydiiba waa soo gatay. Qaar badanaa idin rajaynayaa maalintu ha idiin wacnaato iyo habeenka iyo kulli qof kasta waxay u tahay ha idiin wacnaato. Bye bye, maca salaama.